Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dah furtay application cusub oo loogu magac daray Badbaado 449. Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in si rasmiya ay u dahfurtay application cusub oo loogu magac daray Badbaado 449, oo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ay teleefanadooda ku degsadaan, kadibna ay ka helaan talooyin iyo gurmadka caafimaad ay u baahan yihiin xilli lagu guda jiro xaalad adag oo la xiriirta caabuqa COVID-19. Agaasimaha siyaasadda iyo sharciyada ee Wasaaradda Amniga, Cabdulaahi Faarax, ayaa sheegay in habka applicationkan cusubi uu qeyb weyn ka qaadan doono isku xirka bulshada iyo xarumaha caafimaad ee ku howlan la tacaalidda xanuunka COVID-19. Doctor Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo isna ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala xarunta isku xirka ee COVID-19 ee 449, ayaa sidoo kale sheegay in habka Badbaado 449 uu bulshada u fududeynayo in teleefanadooda ay si deg dega ugu helaan fariimaha caafimaad ee ay u baahan yihiin.
Wasaaradda Amniga Gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay daahfureysaa barnaamij cusub oo ah application sahlaya ama qayb ka qaadanaya in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si fudud ula xiriiri karaan dhakhaatiirta si ay u helaan talo caafimaad. Barnaamijkan cusub maanta aan daahfurayno wuxuu qayb ka qaadanayaa sahlidda shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay si fudud u soo download garaystaan applicationkan, isla markaana ay u raacaan stebyada la sheegi doono. Kadibna waxaa u fudaan doona inay ogaadaan xaaladooda caafimaad, haddii ay dareemaan qandho, haddii ay u jiro qufac, haddii uu jiro astaamo kale ay ka cabanayaan, inay heli doonaan tala caafimaad oo waxaa diyaarsan dhakhaatiir isla markiiba siinaysa tala caafimaad qofka muwaadinka ah markuu mar allaale markuu programkan download garaysto uu raaco tilmaamaha. Wax weyn ayuu ka tari doonaa hawsha noo socotay oo ahayd in dadku ay soo wacaan call centerska, kadibna ay tala caafimaad weydiistaan. Barnaamijkan marka runtii aadan u faraxsan Wasaaradda Amniga Gudaha waa qayb ka mid ah dadaalada ay hore u waday oo had iyo jeer inay ka fikirayso amniga shacabka Soomaaliyeed, bidqabkooda, daryeelkooda iyo kaalinta aan ku leenahay runtii xagga amniga inaan runtii soo kordhino teknolojiya cusub mar kastaba, oo taasoo ah mid runtii waajib nagu ah muqadas, maadaama aan u dhaaranay dalkeena Soomaaliyeed, dadkeena inaan muxuu ahaa aan soo kordhino, aan difaacno oo aan xag kasto, xag caafimaad, xag bulsho, xag amni, dhan kastaba dalka Soomaaliyeed inaan difaacno. Marka runtii waa qayb ka mid a shaqooyinkeena caadiga ah ayaan soo kordhinay maanta. Marka programkan cusub oo maanta aan daahfurna runtii aadan ugu faraxsannahay.
Xarunta ka shaqeyna waxaa waaye xarunta 449, khaasatan waxaa joognaa qaybta follow up-ka loogu talagalay. Xaruntan waxaa waaye waa xarun bulshada u adeegeyso oo waxay ka kooban tahay laba qaybood: qayb oo bukaanada soo wacayaan oo bukaanada cabashadooda la soo qabanayo, iyo qayb oo qaybta follow up-ka loogu talagalay. Xaruntan waxaa waaye waa xarun bulshada u adeegeyso. Xarunta 449 laba qaybood: qayb oo bukaanada soo wacayaan oo bukaanada cabashadooda la soo qabanayo oo waxay ka kooban tahay qaybta follow up-ka, iyo qayb oo loogu talagalay bulshada u adeegeyso. Xaruntan waxaa waaye waa xarunta 449, qayb oo bukaanada soo wac laba qaybood wacayaan oo bukaanada cabashadooda la soo qabanayo oo waxay ka kooban tahay xogtiisa. Dan waa qiimeyn doonaa bukaanka xogtiisa. Waxaa noo kala baxay markaas inay noo noqoto saddex qaybood: bukaan xaaladiisa iskala dhexaad tahay, bukaan xaaladiisa normal tahay u baahan in guriga lagula tacaalo, iyo bukaan u baahan emergency in loo diro, gargaar loo fidiyo. Dan kadib marka xaaladda qiimeyno, isla markii bukaanka waxaa sii doonaa jawaab ku habboon oo anigu haddana isticmaalayno through the haddana technology. Dan kadib waxaa dhihi doonaa bukaanka: "Warbixintaada waa helnay, arrintaasaana kuu qabanay." For example oo kale, bukaanka xaaladihiisa wax iska yaraayeen, waxaa dhehenaa: "Cabsi ma jirto, dhegeyso idaacadaha iyo awarenesska ee wasaaradda caafimaadka bixinayaan, xaaladaas sidaas ula soco, taxadar, guriga ka bixin." Bukaankaas dhahno waa la hayaa tookadan, wuxuu u baahnaa doonaa in loo sameeyo gargaar degdeg ah oo xaaladiisa si hore way ka soo rantaasi. Waxaa dhihi doonaa Walaal, waxaa jira waa xanuunsan tahay. Dan kadib xaaladaada mar walba mar ka dambeeyo waa la soco doonaa ilaa oo aan kaa ogaano inaa xaaladaada soo horeysay in kale. Kaasoo kale waxaa dhihi doonaa markaas waxaa ballamin doonaa, waxaa dhihi doonaa every 2 hour ama every 3 hour oo kusoo wici doonaa saa xaaladaada u qiimeena. Bukaanka saddexaad wuxuu noo noqon doonaa bukaan markuu nala soo xiriiro, xaaladiis markaa qiimeyna kadib aa u aragnay bukaan isla hadda u baahan in loo fidiyo ee xala sheeg adeeg caafimaad. Bukaankaas kale waxaa u sameynaa inaan ambulance u diyaarino, tiimka emergency isbitaalka wargelino, dan bukaanka sida u dhaqsiyaha badan aan ku gaarno. Dan kadib qaabkaasaa u sameynaynaa. Dan bukaanka waa lasoo qaadaa, waxaa loo diri doonaa xala sheeg isbitaalka. Labada bukaan oo kale oo aa dhahnay, kii aa dhahnay waa isdeji aa dhahnay, kii kale hadday u baahdaan ay naga codsadaan in loo sameeyo baaritaan, waxaa ku xiri doonaa xarumihii loogu talagalay ka heli lahaayeen baaritaanada, anagoo u qaban doono balan. Balantaas qofka waxaa jecelnaa markaas inuu ku imaado. Qofka hadduu waqtiisa u gaari waayana, dibaa loo wici doonaa oo la dhihi doona balantii waa la gaaray, bal nala ogaaw. Applicationkan cusub wuxuu naga caawin doonaa markaas arrimahaas oo dhan inay si fudud u helno.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii ay u xakameyn lahayd xanuunka COVID-19 oo ilaa iyo hadda ku faafay in ka badan 210 wadan oo caalamka ku yaala.